Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaara magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsaday caasimadda. Waxaan iminka idinku wareejinayaa war akhriyaha Idris Xasan.
Mahadsanid. Xaalka ka taagan magaala madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya weli jahawareer weyn ayaa ka taagan kadib kolkii uu ka baxsaday President Maxamed Siyaad Barre magaalada, oo dabeeto lagu dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa USC iyo ciidamadoodu ay qabsadeen xukunkii dalka. Aqalka madaxtooyadana waxaa lagu warramay in cagta la mariyey oo la dhacay habeenkii Sabtidii.
Ka hor intii aan xukunka laga ridin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyadoo markaa dagaalladu ay si ba'an uga socdeen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu jeediyey hadalkan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey reediyoga Muqdisho ka hor intii aan xukunka laga ridin dabayaaqadii bishii Janawari sannadkii 1991-kii.
Ummadda Soomaaliya waxay faa'iida ugu jirtaa inay dhiigga dadanaya joojiyaan. Haddaan iyagu joojino, cid joojinaysa ma jiro, walaa ajnabi walaa Soomaali kale, midna u joojin mayso. Qof walba cimrigiisa iyo
Hadalkaasi oo idaacadda laga qabtay oo aan si fiican loo maqlaynin waxa uu ahaa: ummadda Soomaaliyeed waxa ay faa'iida ugu jirtaa inay dhiiggooda daadanaya joojiyaan. Haddaanay iyagu joojinna, cid joojinaysaa ma jirto, walaa ajanabi walaa Soomaali kale, cidiina joojin mayso. Waxaanan anigu madaxweyne ahaan iyo Maxamed Siyaad ahaanba leeyahay, waar joojiya, Ilaah baan idinku dhaariye, oo askartu ha joojiyaan oo shakhsiyaadka shicibka ka mid ihina ha joojiyaan.
Isla bishii Janawari 28-keedii ayay BBC-du ka warrantay dhicitaankii dowladdii hore ee Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaara magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsaday caasimadda. Waxaan iminka idinku wareejinayaa war akhriyaha Idris Xasan.
Mahadsanid. Xaalka ka taagan magaala madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya weli jahawareer weyn ayaa ka taagan kadib kolkii uu ka baxsaday President Maxamed Siyaad Barre magaalada, oo dabeeto lagu dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa USC iyo ciidamadoodu ay qabsadeen xukunkii dalka. Aqalka madaxtooyadana waxaa lagu warramay in cagta la mariyey oo la dhacay habeenkii Sabtidii. Warar naga soo gaadhay magaalada Nairobi ayaa waxaa xaqiijinaya nin ay isugu dhowaayeen oo ay jaallayaal ahaayeen Madaxweyne Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, in lagu daweynayo cusbital ku yaala halkaasi kadib kolkii lagu dhaawacay isaga oo ka soo baxsaday dalka Soomaaliya. Jenaraal Samatar waxa uu ku socday baabuur uu ku aadayo dalkaasi Kenya, waxaa dabeeto dhexda ka helay dagaalyahanka dhaqdhaqaaqa Somali Patriotic Movement. Gabadhuu dhalay janankuna waxaa lasoo sheegay in iyadana lagu daweynayo cusbitalkaasi.
Dhowr maalmood kadibna waxaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay in Cali Mahdi Maxamed loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu tallaahi ah.
Oo igu tallaahiya.
Dalka.
Dalka.
Iyo dadka.
Iyo dadka.
Iyo diinta.
Iyo diinta.
Inaan daacad ugu shaqaynayo.
Inaan daacad ugu shaqaynaayo.
Oo midnimada Soomaaliyeed.
Oo midnimada Soomaaliyeed.
Iyo cadaaladda.
Iyo cadaaladda.
Dantayda khaaska ka hormarinayo.
Dantayda khaaskayga ka hormarinayo.
Bismillahi raxmaan allahu akbar.
Munaasabaddaasi kadib ayaa Cali Mahdi waxa uu jeediyey hadalkan.
Waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya caqligeeda iyo midnimadeeda ay midayso inay si degdega oo dhaqsiya ku iloobi doonto dhibaatadii loo geystay muddadii 21-da sanada ahayd. Anigu waxaan ahay xafiis ku-meel gaara. Waxaan ballan qaadayaa oon Ilaahay hortiisa ku ballan qaadayaa muddada yar oon haayo xilka inaan ku maamulo cadaalad, sinaan iyo dimuqrasiya iyo diinta Islaamka oo la dhowro.
Laakiin baaqaasi ka soo yeedhay Cali Mahdi waxaa ku gacan saydhay ururadii kale ee hubaysnaa ee markaa ka jiray dalka Soomaaliya.